Musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Iimaan Yuusuf Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya 16-ka xubnood ee lagu soo dooranayo magaalada Boosaaso ayaa safar kuurgelid iyo booqasho ah ku tegay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka hoostaga gobolka Bari. Musharax ayaa ugu horreyntii waxa uu booqashadiisa ka bilaabay deegaanka Kobdhexaad ee hoostaga degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana afaafka hore ee deegaankaasi ku soo dhoweeyey nabadoonno, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Kobdhexaad. Soo dhoweynta musharax Iimaan kadib waxaa loo gelbiyey goob loo diyaariyey, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Mudane musharax, ku soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii iyo ehelkaagii. Halkan waa deegaanka Kobdhexaad oo aad lagaaga jecel yahay. Waxaa jooga bulsho weyn badan, kuwo aad wax soo bartay, kuwo wax ka dhiga dadkii aad wax soo badhay, kuwo carruur ku dhaqday iyo dad badanba. Mudane musharax, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad degmada Kobdhexaad ee gobolka Bari.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maantay, mudane musharax, aan kugu soo dhoweyno deegaanka Kobdhexaad. Reer Kobdhexaad dadka noola mid ma ahee, deegaanada kale waa ka jecelnahay. Kobdhexaad, mudane musharax, waa magaalada istiraatiijiga ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo waddada Bari Caluula ilaa Gardafuu kii ugu horreeya oo u qareema inaad noqoto. Reer Kobdhexaadna waxay maanta halkaa iskugu soo baxeen waxa weeye inay fariin u diraan musharax Iimaan. Baahidooduna waxay ahayd waddadaas Caluula ilaa Kalabayr.
Musharax ayaa dhankiisa u mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen shacabka deegaanka Kobdhexaad.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan magaaladeedii Kobdhexaad oo ka mid ah magaalooyinkii aan ku soo barbaaray wakhtigii aan yaraa in maanta ay igu soo dhoweeyaan shacabka qiimaha badan ee magaalada Kobdhexaad. Waxaan u mahad celinayaa wafdiga ila socday oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn, taliyaha saldhigga degmada Ufayn iyo ciidankiisa booliiska, wafdigii kaloo ila socday. Waxaanan mahaddooda soo koobi karin oo runtii aanan qiyaasi karin dareenkayga iyo shucuurtayda dadka reer Kobdhexaad, odayaal, dhallinyaro, hablo iyo carruur, sida sharafta leh oo qiimaha leh oo milgaha leh aad igu soo dhoweyseen magaaladeennii, magaalada Kobdhexaad. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Musharax Iimaan Yuusuf Maxamuud ayaa gaaray degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana duleedka degmada uga hor yimid mas'uuliyiin oo hogaamiyey duqa degmada Ufeyn iyo ku-xigeenkiisa, usimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta loo sameeyey musharaxa oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah isimada, aqoon-yahanka iyo haweenka ka qaybgalay soo dhoweynta musharaxa.
Caawan xafladan isugu dhimo sharafta badan waxaa lagu soo dhoweynayaa musharax Iimaan Aw Yuusuf. Hore baan galabta u yidhi, waxaan haddii khayr kugu jiro Allah ku ballaqsiiyo. Innaguna wixii dadaal aanu ku leenahay oo aanu maaragtay ka awoodka waa ka qaadanaynaa. Adduunka maanta waa la iska garanayaa nin walba meeshuu maraayo iyo qof waliba maqaanka uu ka leeyahay. Dadku meesha isha dhinaca wanaagsan wax kama wada eegaan siday u badan yihiin. Waxaa wax laga eegaa inta badan hadda bini aadanka jooga dhinaca maaragtay kale, laakiin inta iyada isha wanaagsan wax ka arkaysa wixii annagu kalaanka iyaga ah oo tala aan ku leenahay deegaanka iyo dhallinyarta iyo dadka iyo odayaasha iyo waxgaradka wixii nagaga aadan, waxaanu ka ballan qaadayna inaanu kula talinayno waxaan tala ku leenahay, talada naga qaadanaya.
Waxana waa siinay, waana ku ducaynaynaa insha Allahu. Haddii waxyeen waxaan rabnaa waxa aayaha maxaa aayaa.
Haadbahaad kici baa la yidhi, haadbahaad kici. Hadda maanta musharax baad caawa dhan la warwareegayseena, saasuuba xildhibaan ku yahay, xildhibaankii federaalka saasuu ku yahay. Maxaa loola gabanayaa hadalka? Xubintiisa waa u diyaar, ergaduna raalli bay ka tahay, waa lagu qanacsan yahay. Marka saasuuba hadda wuxuu ku yahay xildhibaankii golaha shacabka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sababtoo ah aqalka sare waxaa jooga Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi haddeer wuxuu miiska u garaacaa gobollada waqooyi ergooyinkoodii iyo baajka ay ku lahaayeen. Hadda xildhibaanka waxaa laga rabaa deegaan doorashada Ufayneed, gaar ahaan gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya, inuu miiska u garaaco.
Sliis Cabdirashiid Sheego, Sahal Cable TV, Boosaaso.